Boqorka guud ee beelaha Garxajis, Boqor Axmed Xasan Xirsi Raamolo, ayaa waxaa maalintii shalayto lagu caleema saaray deegaanka Doonyaha ee galbeedka Ceerigaabo. Waxaana munaasabadan oo ahayd mid si weyn la isugu yimi ka hadlay xubno isugu jiray madax dhaqameedka beesha boqorku ka soo jeedo, madax dhaqameed isaga yimi gobolada Sanaag, Togdheer, Maroodi Jeex iyo meelo kale, aqoon-yahano, xildhibaano golaha deegaanka Ceerigaabo ah, haween, mas-uuliyiin iyo waxgarad kale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaanu ku caleema saarnay oo xafladan aynu ku caleema saarano ku caana shubaynaa Boqor Axmed Xasan Xirsi Caraale, boqorka guud ee beelaha Garxajis. Dadka waa ku soo dhowaynaynaa, ku soo dhowaada caleema saarkii Axmed, Boqor Axmed Xasan Xirsi Caraale.
Maanta halkan waxaanu ku caleema saarnaynaa kuna caana shubaynaa boqorka guud ee beelaha Garxajis, Axmed Xasan Xirsi Caraale. Boqorkaasi waa nin markii laysla naaqishay ee dadku isu yimi ee wax badan la isweydiiyey ee laga fiirsaday, waa nin u qalma boqornimada beelaha Garxajis, qaadina kara.
Xafladdan sharafta leh ee lasoo agaasimay waxaanu ku caleema saaraynaa Boqor Axmed Xasan Xirsi, kaasoo ah boqorka guud ee beelaha Garxajis. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu u weydiinaynaa inuu xilka ku asturo.
Halka waxaanu u nimi Axmed Xasan Xirsi Caraale, boqorka guud ee beelaha Garxajis ee bari, inaanu ku caana shubno.
Waxaan salaamayaa oo hambalyeynayaa boqorka guud ee beelaha Garxajis Bari, Boqor Axmed Xasan Xirsi, oo maanta aynu ku caleema saarayno goobtatan. Xilkaa maanta laguu doortay Ilaahay inuu kuu fududeeyo ayaan Ilaahay kaaga rajaynayaa. Boqor Axmed in raalli laga yahay oo uu yahay mid la isla gartay oo uu yahay mid laga fekeray waxaa ka garataan munaasibadda Soomaalida ku mahmaahda: nimaan la rabin looma rooro.
Boqorka waa soo dhowaynaynaa, waanuna u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay waa kula shaqaynaynaa, dalkaaga iyo dadkaagaba kii anfaca baanu kugu ducaynayna.
Boqorka beelaha Garxajis halka lagu caleema saarayana aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Waxaan leeyahay boqor, ku soo dhowow geedka dhaqanka, talada baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay kolley wax badan baa dalka hadheeyey, waxaanu kuu rajaynaynaa boqorkii wax lagu soo gaadho inaad noqotid.
Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, madaxda dhaqanka ee beeshaan ka soo jeedo dhammaantood, waxaan soo dhowaynayaa Axmed Xasan Xirsi, boqorka guud ee beelaha Garxajis Bari.
Boqorka cusub, Boqor Axmed, waana soo dhowaynayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa boqorku inuu noqdo walaalaye ninkii isu keeni lahaa degmada iyo gobolka iyo bari iyo galbeed.
Waxaan halka aanu aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa boqorka la doortay ee boqorka nabadda, Boqor Raamole.
Waxaanu hadalkan ku caleema saaraynaa Axmed Xasan Xirsi Caraale, isagoo ah boqorka guud oo beelaha Garxajis ee bari. Ilaahayna ka dhigo kii jira.
Boqor Axmed Xasan Xirsi, boqorka waxaanu leenahay waa lagu sugayey, lagu saadinayey, soo dhowow baanu leenahay.
Boqorkaanu ku caanashubayno waa boqorka beelaha Garxajis. Waanu soo dhowaynaynaa, sidaa beeshuu keentay baanu u qaadanay.
Waxaan odhan lahaa beesha iminka keentay, markii hore halaagii raggaa soo hormariseen, iminka halyaygii wadaan, waana la hubaa inuu nabadda heensaynayaan hadal ka taagnayn.
Anoo ku hadlaya dhaqanka codkiisii boqorka beelaha Garxajis ee bari, waxaan leeyahay ku soo dhowow, ku soo dhowow dhaqanka, ku soo dhowow. Gacmo furan baanu kugu soo dhowaynaynaa boqor, waanu kula shaqayn doonaa.
Boqorka beelaha Garxajis ee bariga, Axmed Xasan Xirsi, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa.
Boqor Axmed Xasan Xirsi Caraale, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, boqor, ku soo dhowow geedka nabadda.
Anigoo markaa salaan kaga sida reer Bohol oo dhan, Degmada Bohol iyo tuulooyinkeeda oo dhanba salaan kaaga sida. Boqor, waa ku taageersannahay, insha Allahu tacaala waanu kula shaqaynaynaa.
Waa maalin weyn. Waxaanu nasiib u yeeshay kolleyba anigu raggaan ka mid ahay raggii maalintii hore shaaciyey taladiisa wax ku lahaa, maantana inaan wax ku yeesho caleemasaarkiisa aad iyo ayaal ayay ii tahay farxad. Waxaan leeyahay boqor, xilkaa Ilaahay ku garta waa mid loo dhan yahay.
Boqorka Axmed Xasan Xirsi Caraale waxaynu ku soo caanashubaynaa maanta halka kan oo doonyaha la yidhaahdo. Waxaynuna insha Allahu ka rajaynaynaa inuu noqdo boqorkii dalka xukuma oo beelaha xukuma oo dadka isu keena oo nabadda ka shaqeeya.
Boqor Axmed Xasan Xirsi, Boqor Raamaale, haddaanu nahay dhaqanka waxaanu leenahay ku soo dhowow, waanu kugu soo dhowaynaynaa, waanuna ku taageersannahay, waanuna kula shaqaynaynaa.
Boqorka waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ha ku asturo, ha ku hawl yareeyo. Beelweyntan boqorka keentayna waxaan leeyahay sidaa ha kaga teginaye xarigga u haya. Beelweyntan boqorka keentayna waxaan leeyahay sidaa ha kaga teginaye xarigga u haya si uu boqorku taageero isu weynaato.
Waxaan leeyahay boqor, xilkaa culusee lagu saaray Allaha kugu asturo.
Boqorka beelaha Garxajis ee gobolka beelaha bari, Ilaahay ha ka dhigo kii dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca.
Boqorka waxaan leeyahay insha Allahu Ilaahay xilkaa boqol aad qaaday ee beeshu lagu idmaday annana aanu aqbalay oo aanu kordhin oo ku raacnay, Allaha kuu fududayo.
Ugu dambayntiina boqorka guud ee beelaha Garxajis, Boqor Raamole, ayaa halkaasi hadal duco u badan uu ka yidhi waxaa ka mid ahaa:
Ilaahay qulubtiina ha isu jeediyo, qulubtiina Ilaahay isu jeediyo. Ilaahay cirkana madal khayr qaba ha naga siiyo. Anigana Ilaahay baa i dhiibtayna waxay igu wada ducaysaan kii Ilaahay ku anfaco aanu dhibaato la yeelan, laakiin aanu khayr kala kulmo.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.